Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada Wardheer Media. Waa 6da January 2021-da. Qodobada wararkeena aanu idinku hayno ee aan idinku soo gudbin doonana waxaa ka mid a jenaraaladii ugu badnaay oo toddobaadkan lagu dilay dalka Itoobiya. Ugu yaraan shan jenaraal oo Eritreyaan ayaana kamida, kuwaasi oo lagu khaarijiyey gobolka Tigreega. Duqa magaalada Gondar oo sheegay in Suudaan ay qarka u saaran tahay inay la wareegto magaalada Gondar ee deegaanka Amxaarada. Culaysyo horlahoo Itoobiya kasoo food saaraya wadahadaladii saddex geesoodka ahaa oo fashilmay iyo sababaha ayaan idinla wadaagi doonaa. Ugu dambeyntiina dhowr arrimood oo ka markhaati furaya in Itoobiya ay noqotay dal fashilmay ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Intaasi waa qodobadaan idiin hayno kuwa ugu doorka roon ee haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna, iyadoo weli deegaanka Tigreega ay ka socdaan dagaalo khadhaadh ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ugu yaraan ilaa iyo lix sargaal oo kamida hogaaminta ciidamada Eritrea ee dagaalka kula jiray kooxda TPLF 4-tii maalmood ee ugu dambeysay lagu dilay dagaalo culus oo ka socda inta u dhaxaysa xadka deegaanka Tigreega iyo Eritrea. Saraakiisha ka tirsan ciidamada Eritrea ee lagu dilay dagaalka ka socda deegaanka Tigreega waxaa ka mid ah Jenaraal Suleymani Varusi iyo sidoo kale walaalkii Cornel Wadi Varusi. Sidoo kalena waxaa ka mid ah abaanduulaha ciidamada Eritrea ee gudaha Tigreega ku sugnaa, Jenaraal Kabsa Kahsai, kaasi oo isagana lagu dilay dagaal 2 maalin ka hor ka dhacay Adhagaraad iyo Zalamambasa inta u dhaxaysa. 3-dii maalin ee ugu dambeysay dagaalo lagu hoobtay ayaa ka dhacay gudaha deegaanka Tigreega, dagaaladaasi oo u dhexeeyay xoogaga TPLF iyo ciidamada huwanta waa kuwa Itoobiya iyo Eritrea. Dagaaladan ayaana intooda badan ka dhacay dhowr meelood, waxaana kamida gobolka Raaya. Sidoo kalena waxay ka dhaceen Era oo u dhow xadka Eritrea, Yaha iyo Intejo oo iyaduna u dhexaysa Adhagaraad iyo Aksum. Waxaa kaloo dagaalo khasaaro badan dhaliyay ay ka dhaceen deegaanka lagu magacaabo Mejow iyo sidoo kale Koram inta u dhaxaysa meel aan ka fogeyn meesha lagu magacaabo Maswat, waxaana lagu dilay laba sargaal oo ka tirsan ciidamada milatariga, sida aan xogta ku helay. Warbaahinta dalka Eritrea ee mucaaradka iyo dastuurka midna aan lahayn ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, waxayna sheegeen in saraakiishan in laga laayay ay xanuun caadi ah u dhinteen, halka warbaahinta kale ee caalamka ee u dhunduleesha arrimaha gobolka ay soo tabinayaan in TPLF dagaalo khadhaadh la gashay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea. Kooxahani duurka gashay ee jabhadeynta bilowday ayaa la sheegay inay u muuqdaan kuwa haatan bilaabay dagaalo rogaal celisa oo khasaaro badan ay ugu geysanayeen kuwa ciidamada iskaashanbuursanaya ee Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki. Horey ayay Tigreegu u sheegeen inaysan dib uga laabanaynin deegaankooda ciidanka Eritrea, waxayna sheegeen in laga dhigi doono qubuuraha kuwa soo duulay. Dagaaladii ugu dambeeyey oo boqolaal ciidamada Eritrea lagu dilay, halka jenaraalada iyo korneylada magacyadooda aan idinla wadaagnayna ay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee lagu khaarijiyey dagaaladaasi ka socda gobolkaasi Tigreega buuraleydiisa oo u muuqda kuwa sii khadhaadhaanaya. Saraakiisha ciidamada Itoobiyana waxay sheegeen inay soo afjarayaan dhowaan jabhadeynta kooxda TPLF. Ciidamada milatariga ee Itoobiya ayaa sheegay inay baacsanayaan hadhaagii kooxda TPLF, durbana ay soo afjari doonaan, waxayna hadalkaas waa sida ay hadalka u dhigeen. Marka laga yimaado hadalka kasoo yeedhay milatariga gobolka Tigreega ka howlgelaya ee dowladda Itoobiya, toddobaadkan waxaa ka dhacay dagaaladii ugu cuslaa, waxaana lagu dilay jenaraaladii ugu badnaa toddobaadkan oo keliya. Dhinacyadu waxay kala sheegteen ilaa iyo 10 jenaraal inay kala dileen, kuwaasi oo magacyadooda soo bandhigeen. Korneyl Gabrasadig oo ah afhayeenka ciidamada kooxda TPLF oo la hadlay ayaa sheegay in afar aag oo kala duwan ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea. Jenaraal Saadiq waxa uu xusay in aagga koobaad ee maleeshiyaadkoodu ay ku burburiyeen 120 askari oo ka tirsan ciidamada milatariga ee dalka Itoobiya, halka aagga labaadna ay ku dileen korneyl uu magaciisa ku sheegay Korneyl Shugute iyo ciidamadii la socday oo gaadhi saara. Afhayeenka ciidamada kooxda TPLF, Korneyl Gabrasadig, waxa uu intaasi sii raaciyey in magaalada Hudson ninkii xisbiga Barwaaqo uu joogay uu wiil dhalinyaro ahi toogtay.
Kadibna uu wiilkaasi dhallinyaradiihi kusoo biiray halganka kooxda TPLF. Waxaa kale uu sheegay in magaalada Maqale laba kale oo dhallinyarihii ay laayeen, hubkiina ay ka furteen laba ka mida ciidamada milatariga ee dalka Itoobiya, kadibna ay kusoo biireen howlgalka TPLF. Korneyl Saadiq waxa uu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey in guulaha ay gaadheen ay ka markhaati kacayaan in gobolka Tigreegu noqon doono xabaalaha lagu aasi doono waxa uu ku tilmaamay cadowga kusoo duulay. Waxaa xusid mudan in saraakiil ka tirsan milatariga Itoobiya oo horey saxaafadda ula hadlay ay sheegeen ninka la hadla warbaahinta ee isticmaala magaca Korneyl Gabrasadig, afhayeenka kooxda TPLF, uusan ahayn isla Gabrasadig, laakiin uu yahay qof matalaya, islamarkaasina Gabrasadig uu dhaawac culusi soo gaadhay horaantii dagaalka. Duqa magaalada Gondarna waxa uu sheegay in Suudaan ay qarka u saaran tahay inay la wareegto magaalada Gondar. Qoomiyadda Amxaarada ee deganeed gobolka muranka uu ka taagan yahay ee Alfashaqa ayaa kasoo qaxay deegaanadaasi, iyagoo sheegay in dhac iyo dil badheedha loo geystay, hanti fara badanna laga boobay. Duqa magaalada Gondar ayaa sheegay in ciidamada Suudaan ay usoo dhowaadeen magaalada Gondar, dowladda federaalkuna ay dagaalka ku dhowranayso maleeshiyaadka Amxaarada oo aan hub fara badan haysanin, taasi oo Suudaanna u sahashay inay Gondar kusoo dhawaato, ayuu yidhi duqa magaalada Gondar ee deegaankaasi Amxaarada. Hogaaminta mucaaradka Amxaarada ayaa eedeyn usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyagoo u sheegay inuu xilka iska casilo maadaama uu ku fashilmay hogaaminta dalka, wadankuna uu galay qalalaasa siyaasadeed. Culaysyo horlena waxaa laga soo sheegayaa in Itoobiya ay kasoo food saareen wadahadaladii saddex geesoodka ahaa ee fashilmay. Wadahadaladii saddex geesoodka ahaa ee ku saabsanaa muranka biyaha webiga Naylka ayaa shalay baaqday kadib markii Suudaan ay ka baaqatay. Madaxda sirdoonka dalka Masar ayaa soo gaadhay Suudaan, kulamo hordhaca ayayna la yeesheen Suudaan, oo kuwaasi oo lagu heshiiyey in labada wadan ay amniga gobolka ka wada shaqeeyaan. Waaxda maaliyadda Maraykanka ee wadahadalada qabyoobay Masar ayay taageereen, islamarkaasina Itoobiya ayay ku cadaadisay inay heshiis ka saxeexdo, waxayna kusoo wajahan yihiin dalka Suudaan. Madaxa waaxda maaliyadda Maraykanka Stephen ayaa lagu wadaa inuu berrita Suudaan yimaado. Maraykanka ayaana isu dhabar jabinaya sidii uu Masar ugu taageeri lahaa wadahadalada biyaha. Itoobiya waxay maanta sheegtay inay sugi doonto madax banaanideeda, haddana waxay xustay inaan arrimaha Suudaan dagaal lagu wajihi doonin. Arrintani oo hadal hayn badan abuurtay ayaa la isweydiinayaa nooca ay noqon karto tallaabada ay madax banaanida lagu sugi karo haddii aan dagaal la qaadaynin. Suudaan waxay sheegtay in aysan halkeeda kasoo dabci doonin wadahadalada biyaha iyo weliba arrimaha xuduudda. Dhammaan arrimahani iyo booqashada Maraykanka, Masar iyo Suudaan waxay Itoobiya ku abuureen culays hor leh. Welina bulshada reer Itoobiya waxay ku baaqayaan in laga jawaabo weerarada Suudaan ay dhulka ku qabsatay. Waxaa intaasi sii dheer xiisada waqooyiga, tafaraaruqa gudaha iyo doorashooyinka Itoobiya ay u diyaargaroobayso oo culaysyo kale kusoo kordhiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ugu dambeyntiina, dhowr arrimood oo ka markhaati furaya in Itoobiya ay cagta saartay dhambihii burburka ayaynu idinku soo gebagabayn doonaa. Dagaal waliba saameyn ayuu reebaa, wuxuuna noqdaa kuwo xusuuso badan leh. Dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega, waxay noqdeen kuwo saameyn badan ku leh siyaasadda gudaha iyo tan dibadda Itoobiya. Waxayna kusoo koobaynaa dhowr arrimood oo aanu soo ilgooni ah ku eegi doono. Kow, wadajirkii iyo midnimadii Itoobiya ayaa meesha ka baxday gebi ahaana. Tusaale ahaan, Amxaaradu waxay isu aragtaa inay tahay astaanta Itoobiyanimada, la-aanteedna cidina aysan waxba dhaqaajin karin. Sidoo kalena Oromada, Tigreega, Bishaangul waxa ay soo gaadhay fikradaha inay ka go-aan Itoobiya inteeda kale oo ay noqdaan wadamo madax bannaan. Waxaana ku ogaan kartaa tusaale yar: Oromada waxa ay leedahay jabhad lagu magacaabo Jabhadda Xoreynta Oromada, waana kuwa dagaala ka wada gobolkaasi Oromada. Sidoo kalena Benishangul waxay leedahay Jabhadda Xoreynta Deegaanka Benishangul, waxayna dhaqdhaqaaqyo ay dad badan ku laayeen ka wadaan gobolkaasi Benishangul, deegaanka lagu magacaabo Matakal. Haddaba marka la isu geeyo dhowrkaasi deegaan ee jabhaduhu ay ka dhaqdhaqaaqayaan iyo gobolka Tigreega ee fallaagoobay iyo sidoo kale Amxaarada oo dhinac u taagan, waxay u muuqataa kala dhaqaaq iyo in dhabbihii burburka ay cagta saartay dowladda Itoobiya. Kala shakiga iyo niyadjabka ciidamada milatariga dagaalkii Tigreega Waxay ku abuureen niyadjab ballaadhan. Milatariga dalka Itoobiyana waxay awoodi kari waayeen inay keligood dagaal la galaan ciidankii gobolka Tigreega, waxayna u baahdeen quwado shisheeye. Tusaale ahaana Eritrea ayaa dagaalka la soo gashay, taasi oo fashil ku ah dowladda Itoobiya iyo milatarigeedaba, halkaasi oo laga dheehan karo awoodda ciidamada iyo sida ay tahay xaaladeeda. Tan kalena, wadanka waxa uu soo wajahay dhaqaalo darri. Deeqbixiyayaashii caalamiga ahaa iyo dowladihii maalgashan jiray Itoobiya ayaa gebi ahaanba joojiyey, sababtoo ah kuwii deeqaha bixin jiray waxay ku yidhaahdeen xasuuq bini-aadanimada ka baxsan ayaa ka dhacay gobolka Tigreega. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed inta laga baadhayana dib ayay u dhigeen deeqihii ay siin jireen, halka kuwii maalgashan jirayna ay hantidooda ka fiirsanayaan meesha ay gashanayaan. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa wararkeenii dalka Itoobiya. Kuma hasan idinla socodkiina. Waxaan ka cudur daaranaynaa hargab jira iyo codkeena oo aan faseex ahayn. Waa bahda Wardheer Media oo idinkaga sii tegaysa hafiya amaanillaah.